Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maadaama aan kusoo jirnay mowduuc ahaa min zucamaa'i nahda did alisticmaar fi Somaal, halgamayaashii Soomaaliyeed ee la halgamay isticmaarka, maadaama si ijmaalan usoo sheegnay, khaasatan culummadii iyo mashaaikhdii ka qeyb gashay halgankaas, ayaan maanta waxaan isdul istaagaynaa qaa'id ama hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashaas oo weliba kuwa ugu caansan ka mid ah. Waa shaykhu lmashaayikh alcaabid alzaahid caarifin billah, alcaarif billah, waa Sheekh Xaaji Uways Albaraawi Alqaadiriy. Marka hore waxaan ka hadli doonaa taarikh nololeedkiisa sheekha, kadibna waxaan ka hadli doonaa xalqa labaad baan uga hadli doonaa idanka Ilaahay halgankiisii isagii isticmaarka kifaaxi. Sheekh Uways wuxuu ku dhashay magaalada Baraawe la yidhaahdo markii sanadku ahaa 1263 hijiriyada ayuu shiikhu dhashay. Shiikhu madhab ahaan nin Shaafici ayuu ahaa, dariiq ahaan nin Qaadiri ayuu ahaa, xaqiiqatan nin Ashcari ayuu ahaa. Shiikhu nin daaci ah, naashir lidiin lah ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah wa raximahu llahu tacaala. Shiikhu wuxuu ahaa nin xer badan leh, dulaab badan leh, waa ka sheekay doonaa dulaabtiisa. Shiikhu sidoo kale wuxuu ahaa nin aamiran bilmacruuf naahiyan can almunkar, nin u taagan macruufka dadka inuu amro, samaha dadka inuu amro, munkarkana aad ula dagaalama, munkarkana aad ula dagaalama. Maadaama shiikha saldhigiisa uu ahaa Baraawe, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir,